Hordhaca galmada. Waxaynu ogsoonnahay in noolaha oo dhammi aanu isu galmoon ilaa uu hordhac shukaansi sameeyo. Kalluunka, shimbiraha, naaslayda iyo xitaa cayayaanku isuma galmoodaan iyaga oon hordhac dheer soo marin, kaasi oo mararka qaar dhib badan. Shukaansigu waxa uu door muhiim ah ka cayaaraa galmada, isaga oo ah garoon tijaabo lagu eegayo ilaa iyo inta uu isu qalmo dooqa labada qof. Waxaa kale oo shukaansigu uu ka dhigan yahay u diyaarin qanjirada jinsiyeed loo diyaarinayo hawsha galmada. Hordhacu wuxuu leeyahay dhowr tallaabo oo si talantaali ah loo qaado si loo gaaro tallaabada ugu dambaysa oo ah galmada tooska ah. 1. Isdiyaarinta. Labada qof ee isqaba waxaa la gudboon inay si wanaagsan galmada isugu diyaariyaan. Waa inay qubaystaan, afka cadaysadaan, iscarfiyaan, isqurxiyaan, jawiga guud ee guriga iyo jirkoodana ka dhigaan kuwo ku dhiirigeliya inay isdoontaan. Haweenaydu waa inay gurigeeda si wanaagsan u nadiifisaa, u carfisaa, ugu shidaa qamqam, uunsi, cuud, foox, qore-qude, iwm ku bilbishaa catar kuna buufisaa barafuun gaar ahaan nooca uu ninkeedu jecel yahay. Waa inay qolka jiifka ku qurxisaa daahyo, dhiinsoolayaal iyo foodarayaal indhuhu ku doogsadaan, dabeeto intay nalalka iftiinka badan ka damiso, udaartaana leh midab gaar ah, cagaar, jaalle amaba guduud, kaasi oo sii kordhinaya quruxda iyo roomaansiyada qolka. Waa inay casho aad u macaan, rabitaanka furta, nafaqo badana leh u diyaarisaa ninkeeda. Suxuunta ay ku gurayso iyo miiska ay saaraysana nadaafadda iyo quruxdooda aad uga shaqaysaa. Intay soo qubaysato, waa inay si wanaagsan isu udgisaa. Waa inaanay marnaba ilaawin indhaha kuulan, bushimaha iyo wejiga cusburaysan, lugaha iyo gacmaha cilaaman iyo dharka khafiifka ah ee jirkeeda laga dhex arkayo, midabka indhuhu ku nuursadaana leh. Intuu odaygeedu cashaynayo, waa inay soo ag fadhiisataa. Dhaqaaq kasta, dhugasho kasta iyo eray kasta oo afkeeda ka soo yeeraa, waa inuu batrool ku sii daraa dabka qalbigiisa ka aloosan. Waa inuu ku labalabeeyaa, ma raashinkaad horta cuntaa mise iyada? Waxa uu markaa ninku bilaabaa inuu afka, caloosha, indhaha, dhagaha, sanka iyo dalool kasta jirkiisa ka mid ah ka shidaal qaato. Ragga qaar baa jira aan ogayn inay dumarku sidooda oo kale dooq iyo dareen leeyihiin, iyaga oo doonaya naag qurux badan oo carfaysa, ha yeeshee aan iyagu waxba isku falin oo siday shaqada uga yimaadaan dhidid, shiir iyo af-ur kula duldhaca, sidaana galmo iyo raaxo uga doona. Ragga caynkaas ah waxaan xusuusinayaa xadiis Caaisha C laga wariyey ooy ku tiri: Nabigu sallallahu calayhi wasallam kolkuu guriga soo galo wuxuu ka bilaabi jiray cadayga. Waxaan xusuusinayaa oo kale xadiiskii Cabdillaahi bin Cabbaas C oo ahaa: Xaaskayga waxaan isugu qurxiyaa sida aan aniguba jeclahay inay isugu kay qurxiso. Haddaba ninku waa inuu qubaystaa, cadaysadaa, iscarfiyaa, timaha jartaa, oo shanlaystaa, feedhaa, cidiyaha iska jaraa, shaarubka gaabiyaa, galmadana isugu diyaariyaa sida uu ka doonayo xaaskiisu inay isugu diyaariso.